Waxaan muuq lahayn iyo matalaad lama sheego. Dadku maaha cawaane, tiyaatarku waa mahuraan. Waaheenna waa wadnihiisii waxyuu ku dhaqaaqay.
Ganacsada kala duwan ee ku ganacsada suuqa tiyaatarka oo loogu magacdaray New Waaheen, gaar ahaana hoolkiisa hoose, ayaa waxay daafureen carwo ganacsiyeed socon doonta muddo 5 cashaa, taasi oo ka bilaabmaysa 5ta bisha ilaa 10ka bisha saddexaad ee 2023-ka. Carwadan oo ganacsada kala duwan ay ugu talagaleen in macaamiishooda ay uga faa'iideeyaan, islamarkaasina ay u sameeyeen qiimo dhimis ballaadhan oo ah 30%. Xubno ka mid ah ganacsada kala duwan ee iyagu halkani ku ganacsada oo MMTV la hadlay ayaa waxay idhahdeen:
Waxaa maanta farxad u ah suuqweynahan Waaheen 2 ee tiyaatarka in la daah furo isla muddo yani kooban gudaheed carwooyinkii ugu waaweynaa ee laga qabto caasimadda Hargeysa, suuqyada ganacsiga. Carwadan oo iyadu runtii hal xidhaale aad iyo aad loo eegi doona u ah carwooyinkii hore oo waxyaabo badan kaga duwan, hadday qiimo dhimis tahay iyo hadday alaab cusub tahay. Carwadani waxay hoggaan u tahay runtii suuqweynihii Waaheen oo rabo inuu indhihii u ilmeeyey suuqii gubtay ay ku boogadhaydaan bulshadii ka naxday sida looga soo kabtay, oo ay kow ka tahay yani suuqan tiyaatarka maanta laga furay. Carwadanina ay noqon doonto carwadii dadka lagaga farxinayey oo loogu soo dhoweynayo ummadda in discount loogu sameeyo dadkii naxariista u muujiyey suuq weynihii Waahena gubtay.
Waxaan ugu bushaaraynaynaa dhammaan shacabweynihii suuqa Waaheen inaannu idinku diyaarnahay tiyaatarka, hoolka tiyaatarka, carwadaana laydiin furay, qiimo dhimis aad iyo aad u ballaadhanna laydiin samayn doono. Waxaa idinku diyaara wax kasta oo ka helayseen suuqa Waaheen, hadday noqoto dharkii, maacuunkii, kabihii, dharka qaybiyadiisii kala duwanaa, dawaaradii, dhammaan injineeradii reer Waaheen waxay idinku dhan yihiin hoolka tiyaatarka. Waxaan idin leeyahay shacabka reer Hargeysa, soo dhowaada, soo dhowaada.
Halkan waxaan idinka sheegayaa inaannu carwo weyn furanno oo qiimo badan oo qiimo dhimis aada leh oo item walba aad ka helaysaan. Aad waxaanu idinku baraarujinaynaa inaad ka soo qayb gashaan xafladda oo aad qiimo jaban iyo alaab badan oo badeecada imika wada yimi ah aad naga heli doontaan. Si sharaf laanu idiin soo dhowaynaynaa, noogu kaalaya tiyaatarka. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Sharaf baanaanu idinku soo dhowaynaynaa dadweynaha dhammaantii meel kasta oo aad nooga timaadaanba.
Waxaana ii farxada tiyaatarkii Hargeysa oo maanta suuq weyna waa alxamdulilah. Sidaa awgeed waan ku soo dhawaynaynaa dad kastoo ka soo qayb gala. Qiimo dhimis badan baan u samaynaa insha Allahu. Ganacsatadaan ka mid ahay. Waxaa la doonaya insha Allah, waan uga faa'iidaysanayaa dadka suuqa jooga inay cibaadada Ilaahay ku dadaalaan, amarka Ilahay inay qaataan, sidii hore inaan wax u iibina dadka aan u naxariisnay insha Allahu.
Kaloon ku bushaaraynaynaa dhammaan dadka degan magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex iyo dhammaan dhulka Soomaalida oo dhan inay imaadaan, ay ku soo dhowaadaan moolka tiyaatarka. Waxa weeye waa moolka, waa halkii hore lagu dhigi jiray directionka ku aragtaan lagu dhigi jiray riwaayadaha. Runtii waa meel istaraatiji ah oo runtii climatekeeduna fiican yahay, taasoo roobkii iyo boodhkii iyo daadkii iyo dabayshii midna baan lahayn. Guud ahaan tiyaatarku runtii waa suuq ballaaran oo labadii wadee weyneed magaalada Hargeysa lahayd, Main Streetka iyo Second Main Streetkiiba labaduba ay marayaan, mid hawd u socotaa ee bari iyo mid markaa galbeed u socotaa. Meel istraaji ku yaalla ilaa dabaqa saddexaad, baarkinkii, moolkii, wax walba waa laga helayaa. Waxaanu leenahay macmiishu ha ku soo dhowaadaan.
Carwadii ugu weyneyd ayaan idinka furnay tiyaatarka, gaar ahaan hoolka weyn. Ku soo dhowaada qiimo dhimis aad u ballaadhan. Dadkani waa dad ka soo barakacay suuqeenni Waaheen ee gubashadu ka dhacday. Alxamdulilah, way soo kabteen. Marka iminka shacabkii bay wax ku celinayaan.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadweynaha reer Hargeysa, dadka ku dhaqan Hargeysa, inay ka soo qayb galaan carwadan ballaaran inaan ugu qabanay hoolka tiyaatarka, taasoo aad ka helaysaan dhammaan waxyaabihii laga heli jiray suuqyada caalamka, hadday noqoto dawaaradii, cosmeticskii, dharkii rag iyo dumarba leh, carruurtii leh. Waxaanu sheegaynaa in hoolkan laga heli karo wax alla wixii dadweynuhu u baahnaayeen.
Waa Maxamed Andar, telefishinka Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.